Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin daraasad dhowaan la soo saaray, taa oo sheegaysay in gabdhaha wariyaasha ah ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta marka ay ku guda jiraan hawsha warbaahineed ee ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxay noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Dhowaan ayay ahayd markii lasoo saaray daraasad been abuur ah oo loogu gafayo gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka howlgala warbaahinada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo ragga maamula warbaahinta. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana arrinkaasi ku sheegay in ay tahay mid sharafta gabdhaha Soomaaliyeed hoos loogu dhigayo.
Waxaan kaloo cambaaraynayaa buugga la sheegay, ka degma ahaan waan cambaaraynayaa.
Midda kaleento hadaaye oo qolaya wax la yidhi samaysa daraasad oo gabdhaha waa la addoonsadaa tiri, waxaase dacaayad waaye, waana dacaayad raqiise. Inay gabdhaha loo gafana waa sharaf xumo. Markay gabdhaha bulshay la nool yihiin, bulshaduna isfahmay ku wada joogaan. Bulshadu bulshaha isfahansanayn islama joogtaba. Laba qof haddaysan isfahansanayn islama joogto, shaqo ha naqato, goob kasta ha naqato, meel kasta ha naqato. Marka in sharafka looga dheelo, xataa hadday dhacdo hal dhacdoo kale inta dhacdo gabdhihii oo dhan sharafkooda loogu dheelo oo la yidhaahdo meelaha shaqooyinka gabdhaha waa lagu addoonsadaa, ama gabdhaha maaragtay ninaa maaragtay saas yeelo, ama intay ka dhacday, waxaasoo kale wax la buunbuushana maahan, wax ummadda loo sheega maahan, waa bulshada fasahaad iyo fidno lagu dhex wado. Waxaana u aragnaa dacaayad inaana la dacaayaday gabdhaha.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.